Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Maanta waxaynu ku sugannahay goob taariikhi ah oo ku suntan halgankii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Halkan aan taaganahay maanta oo aan barnaamijkan ka bilaabi doono waa dalcadda Dhoodi. Sida aad xasuusataan, magacii faraska Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxa uu ahaa Dhoodi. Halkan aan taaganahayna waa dalcadda Dhoodi oo ku taala degmada Daratoole, gobolka Doollo, dowlad deegaanka Soomaalida. Halkan waxaan idinka bilaabi doonaa barnaamij qurux badan oo ku saabsan taariikhda halgan ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxaan sii mari doonaa dhowr meelood oo kala duwan oo taariikhdiisa lagu xuso. Dalcadda Dhoodi waa dalcad dhulkan ciidda ah ee gobolka Doollo ka duwan, waxayna uga duwan tahay inay tahay goob dalcad ah oo dhulkan ciidda ah sida inta badan lagu yaqaano fidsan aan sidiisa oo kale ahayn. Mucjisada halkan taalla waxay tahay in markaad dalcaddan Dhoodi saaran tahay, ugu yaraan dhowr magaalo oo ay ka mid tahay Farhareeri, ay ka mid tahay Ilig, ay ka mid tahay Daratoole iyo sidoo kale deegaamo kaleba aad arki karto marka aad dalcaddan taagan tahay. Sidaan idiin sheegay, gobolkan Doollo waa dhul ciidah oo fidsan oo inta badan aan lahayn buuro, laakiin halkan oo uu doortay Sayid Maxamed Cabdille Xasan in uu qalcad ka dhigto waa meel taag ah oo magaalooyinkaas oo dhan aad bidhaantooda ku arki karto. Meeshan aan taaganahay ee dalcadda ah waxaa ku yaalla geedkii quraca ahaa ee lagu xidhi jiray faraskii Dhoodi ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Quracaasi hadda wuu qalalay, laakiin aahaartiisii way taagan tahay. Waan idin dulgeyn doonaa iyada oo tafaasiil dheeraadana uu inaga siin doono mid ka mid a asxaabteenna oo inala socda, bal quracan iyo sida uu Sayid Maxamed Cabdille Xasan u isticmaali jiray iyo dalcaddan taariikhdeeda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Guuleed, waa mahadsan tahay, adiga iyo Wardheer Mediaba waa u mahad celinaya. Goobtan aan taagannahay waxaa lagu magacaabaa Dalcadda Dhoodi. Waxay dhacdaa ama ay ku taallaa bariga degmada Daratoole. Qiyaas ahaan waxay u jirtaa 3 kilomitir. Waxay u dhexaysaa Daratoole iyo Ilig. Runtii Dhoodi waa meel taariikhi ah, waa madaxtooyadii Daraawiishta ama saldhiggii sayidka. Istaraatiiji ahaan intaanan ku hormarin, waxay sheegaan taariikhyahanadu markii sayidku uu abaabulay Daraawiish ay xoogeysatay, dadkii waxay u kala jabeen dad Daraawiish raaca iyo dad oo macnaha halgankaa ku suntan oo sayidka xoog iyo xoolaba ku taageera, iyo dad gumaystihii iyo Ingiriiskii carriga haystay taageera. Marka dadku waxaa layihi saddex buu ahaan jiray, oo qolo waxaa la dhihi jiray Daraawiish oo dad diinta iyo dalka u shaqeeyay ahaayeen, qolona gaaladii carriga haysatay ee gumaystihii Ingiriis bay ahayd, qolada taabacsan oo saddexaadna waxaa la odhan jiraa layihi Rayid Dooraale, oo dooradaas dabcan waa erey lagu ceebinayo bay ka dhigan tahay. Marka sayidku dagaallo badan buu galay, deegaanada wuu bedbedelan jiray kolba, madaxtooyo ee guurguurtay ahayd, mobile oo maaragtay ah oo kolba meel uu ula guuro. Sida muuqata ama sida la sheego, cadaadis baa wuxuu kaga yimid Ingiriisku dhinacuu fadhiyey gobolka Togdheer iyo dhinaca Nugaalba. Marka markii dad badanna la rayadeeyey oo Ingiriiskii raaceen, Soomaalidiina laysku soo jeheeyey oo qaar Soomaali uu hormuud u noqdeen, cadaadis buu dareemay baa la yidhi sayidka iyo ciidankiisii Daraawiish. Marka sida odayaasha ay ii sheegeen, sayidku wuxuu goostay inuu Xagarey usoo guuro, haraa Xagarey. Harooyin baa jira dhulkan ee Doollo, Hara Xagarey baa jirta, hara Harasan baa jirta, hara Garduur baa jirta, hara Faafanyar baa jirta. Marka harooyinkaas bay hara Xagarey ka mid tahay. Hara Harasan Danood baa u ah madaxtooyo ama xarun dhexe. Hara Garduurna Mohollin baa u ah. Hara Faafanyar waa waxaa weeye dee Dameerey iyo Laba Galle iyo dhulkaa Qoryle iyagana ku teedsan. Hara Xagareyna waa tanaan joogno oo Sirow baa madax u ah. Marka halkanuu goostay inuu usoo guuro. Marka adigu raggiisii baa weydiiye oo layii, "Sayidii, maxaynu xaggan ugu xilannay? Dhulkani waddana ma lahayn, oomanana wuu ahaa oo dee markaa ceelal kuma dhowo, ceel Wardheer iyo Walwaal baa ugu dhow." Marka sayidku wuxuu yidhi baa layidhi, "Dad cadaabeed, dal cadaabeed baa laga galaa." Marka macnaha waxay kutusaysaa dad cadaabeed waa Ingiriisiya wixii la socday. Dal cadaabeedna meeshan oo uu u arkayey inaysan waddana lahayn, safar ahaan ku dheer tahay, jidadkooda ayna kala aqoonin, xagarkaas nagta ah inuu dabada la soo galo buu goostay. Run ahaantii horta dalcadda Dhoodii markaan hadda aad fiiriso waa meel istiraatiijiyad muhiim ah leh oo weliba ciidan leh. Hadda barxaddan aan taagannahay waa dhul fidsan oo bannaan oo degal ah oo wanaagsan. Hoosteeda lagadka waxaa inaga ah haaro ama kuro yaryar iyo geedo jiray ahoo adag oo xas adaga. Markii halkan aad saaran tahay dalcadda hadda waxaad arki kartaa oo indhahaaga ku arkaysay degmadii Daratoole oo aynu ka nimid. Waxaad kaloo arkaysay magaaladii Ilig. Waxaa kaloo la arkaa Karkaar, Farhareeri, Kurtunle, intaasoo magaalo, ilaa toddobo magaalo ama tuulo ayaa la arkaa oo ay degmaduna ku jirto. Marka waxaad garanaysaa dhulka haddaad fiirisana hoosna waxaa inaga jira haaro, xagga haddaad fiirisana waa dhul hirar ah ama plateaus wixii la odhan jiray, waa dhul kala sarsareey. Hadda markaa halkaa fiiriso cirka iyo dhulku meelay iska qabtaan baad arkaysaa, ishaadu kuu cabirayso macnaha. Waxay odayaashu ii sheegeen markii waagii hore dee fardaa lagu duuli jiray iyo geel, markii ay ciidanku ka soo baxaan Tog Dheer gumaystuhu ama ay dhinacan kale iyo ka soo baxaan waxaa weeye xagga xeebahaba ay ka soo baxaan, waxaa la ii sheegay, odayaasha ii sheegeen, fardahaas faraha badan waxay kicinayaan qoobkoodu markay dhulka ku garaacaan oo dee isdaba yaacaan, waxay kicinayaan fidho ama dhas. Dhaskaasu cirka meesha uu ka qabto yaa waxay sagal guduudan oo fidhadaasu kicisay ayaa la arki jiray bay odayaashu igu dhexeen. Sidaas darteed waxaad garanaysaa inay tahay raadaar, meesha raadaar ahaan buu u isticmaali jiray sayidku. Barxaddanina waa barxaddii degelka ahayd. Geedkan inaga dambeeya waa faraskiisii Dhoodi. Dhoodimeer dee taariikh badan buu leeyahay, gabayo badan buu ku soo qaatay. Haddaan Dhoodiyow reer Subeer lagu dhex qaadsiinay waagii ay ree awowgan Gurdumi isku qabteen, haddaan Dhoodiyow reer Subeer lagu dhex qaadsiinin dhalinyarada reer Magan haddaan bahal ku dhaylas. Macnaha waa Dhoodi faraskii uu ku dhaadanayay, faras cajaa'iba buu ahaa. Geedkanaa lagu xidhi jiray. Degelkan bannaanna fardaha iyo de waxaa weeye madaxtooyada iyo maamulka iyo xafiisyada iyo yaa ahaa. Lagadka hoosena waxaa ahaa waxa la yidhaahdo dee difaacii. Raadaarkiina dee halkan uu ku xidhnaayo malahayga Ismaaciil Mire oo waxaa weeye dee sirdoonka haystay iyo maaragtay arrimaha macluumaadka iyo xogaha la raadiyo inuu un asna waxaan u malay raadaarkiisa meelaha lagu xidhnaa iyo gaashaandhigga iyo waxyaabaha lamidkaa. Marka Guleedo, arrintani waxay meeshani waa meel muhiima, waa goob taariikheed, waa hanti ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Doollo iyo reer Daratoole. Waxaanan runtii xoojin lahaa hadda geedkani wuu qalalay Guuleedo, ceelal baa ku yaalla. Geedkani hadda wuxuu u baahan yahay in la xafido, in la wareejiyo dadka bay-ada iyo deegaanka iyo maaragtay ku takhasusay in ay sidii wax looga qaban karo. Degmadana sharaf bay u ahaan lahayd runtii, cid kasta oo maalgelisa oo dhulkan ilaalisa taariikhdanna waxay u ahaan lahayd sharaf iyo mudnaan.
Waxaan ku talin lahaa inaguba dee mas-uuliyaddaasi waa ina saaran tahay. Wardheer Media haddaynu iska kaashano inaguba oynu si maaragtay mutadawacnimo ah aynu taariikhdeena ku ilaashano, geedkan la xafido oo aaggan la xidho oo dadkii xogaha hayay iyo taariikhtii, ceelal baa ku yaalla meesha, ceelashii la oodo. Waa taariikh weyn oo runtii guun ah oo loo baahan yahay in la kaydiyo.
Aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad adaa mudan.